أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waxaa weeyaan 22-kii bishii labaad sanadii 2024. Waxaan wadanaynaa taxanaheennii. Marka maanta waxaan rabaa inaan mawduucay ka dhigto, bal intaana dhihin waxaan halkan ka salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo adduunkan kaga nooshahay, salaanta Islaamka xaqa kadib. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali iyo Soomaalida Ogaadeenya oo loo yaqaano Soomaalida Galbeed, Soomaali Galbeed. Run ahaantii labadooda waxaan dhihi karaa Soomaalina muddo 30 sano ka badan ayaa waxay ku jirtaa dhibaatooyin madhammaato ah oo inta badan kaga imanahaya siyaasadda arrimaha dibadda oo caalamka ah, gaar ahaan damaaciga xun ee gumaysi madooba Etoobiya iyo hadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed aan dhehe ee dadka intiisa badan u taqaano, macnihi dad badan u yaqaanaan, intooda badan yaana dhihine. Waxyaabaha sababaya in ay la waayo xalkooda waaray, macnihi waxaan isku dayada waa gaar, laakiin xalka waara sababta loo laayahay baa ma aragtay aan bal isku dayayaa. Marka 12 qodob yaan isleeyahay anuu 12-kaa qodob baa aas aas u ah 12-kii. Marka maanta insha Allah waxaan isku dayay bal inaan lix ka mida aan bal aan si kooban aan u yar faahfaahino. Kow, aqoonyahan, macnihi aqoonyahan jaahila, taajir caydha, xornimo doon, isna daacadnimadiisu ay aad u fara badatay, qabyaalad, badnaanshaha ugaasyo fara badan iyo madaxweyneyaal fara badan, iyo qodobka ugu dambeeya oo lixaad oo ah aragti gaabni. Waxaan rabaa marka inaan ku bilowno aqoon-yahan jaahila. Markaan leenahay waxaan ka wadnaa aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed aqoontaa uu bartay ama xirfaddaa uu bartay, shaygaa uu bartay, waxaa lagama maarmaana inay ummadda sidii loogu talagalay oo xilku saaran yahay. Sida awgeed waxaa lagama maarmaana in sidii loogu talagalay uu aqoon-yahankaasi aqoontiisii ummadda ugu soo gudbiyo. Aqoonta loo baahan yahay marka aan kala qaadno. Aqoonta Soomaaliya u baahan tahay waa aqoon dowlad jirtay oo dhexo awood lahayd oo burburtay oo culays siyaasadeed lagu hayo oo damaaci cirig dhulkoodii iyo baddoodii iyo khayraadkoodii la damaacinahayo, iyo Soomaalida Ogaadeenyo iyadana u baahan inay xorriyad ay gaadho. Sida awgeed aqoon-yahanku waa inuu aqoontiisii ummaddaas siiyo. Marka waxaan dhihi karnaa hadda aqoontii kuwii jaahilka ka ahaa ee safihii ay kaga bixi lahaayeen dhibaatooyinkan uu siin lahaa ayaa meesha ka maqan baan ka wadnaa. Marka sababtaasaan u leenahay aqoon-yahanku wuxuu noqonayaa aqoon-yahan jaahila. Marka qodobka labaad, taajir caydha. Taajir caydha waxa weeyaan kollaba ummaddan burburtay ee Soomaaliyeed ee 30 sano burbursaneed iyo kuwan kale gumaysiga ku jira, maba dhihi karaba taajirnimaa jirta, balse waxaa laga yaabaa fursadaha la helay Kuwa fursadda hele Ilaahay siiyey waxaa lagama maarmaana in ay sidii loogu talagalay ay ummadda deeqdaas Ilaahay siiyey iyo taajirnimada ama waxhaysashada ay waxhaystaan inay ummadda ay sidii loogu talagalay u siiyaan oo u gaadhsiiyaan, ama ha noqoto ajandayaal dowladnimo lagu dhisaayo ay ku taageeraan, ama ha noqoto ajandayaal xornimo doona oo sidii loogu talagalay. Marka waxaan dhihi karnaa marka taajir caydha baa Soomaali isna dilooday. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa xornimo doon. Xornimo doonku markii uu daacadnimadiisu fara badato oo uu daacad noqdo, daacadda waxaan ka wadaa, daacaddu waxay tahay, daacadnimada waa shayga ah cid kaste ayuu la xisaabtan la'aan ama wuxuu ka ilduufahayaa wixii muhiimka. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno nafsahorayaashii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya kal hore, hoggaankii u hayey markii aragtidiisii gaabatay, daacadnimada ay yihiin ayaa waxay sababtay inay gumaysigii u soo galaan oo ay la yimaadaan in gumaysiga dhexdiisa xorriyad laga keenayo oo gumaysigu taageeri oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya la diiwaan gelin oo dowladda Etoobiya laga mid noqon. Markaa kadib kursiga madaxtinimada Etoobiya la qaadanayo. Sidaa awgeed taas marka daacadnimadaasaan sheegahayaa ayaa xornimadoonka waxaa laga maarmaanaya inuu xisaabtami karo, inuu garan karo wax rasmiga. Marka xornimadoon daacadnimadiisu dheeraad noqotay weeye oo ka elduufi kara ajendayaasha muhiimka u ah ummadda ay ku xoroobi lahayd. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qabyaalad. Qabyaaladda iyada shaki kumaba jiro. Ummadda Soomaaliyeed markii daraasaad lagu sameeyey waxaa la ogaaday qabyaaladdu min hoos ilaa kor, min shakhs ilaa qaran inay shaqaynayso. Marka tusaale ahaan qabyaaladdu hadday wax tarayso, waxaa la ogaaday markii sida kor u shaqaynaysa ee Soomaalida macnihii ay jilbo waaweyn ay isku qabyaaladaynayaan, way isdilayaan, way isdhacahayaan, way isxaqirahayaan. Markii hoos loo dhaadhaca, markii jilbihii hoose la tegey, sidii unbay marka ay qabyaaladdu problem u tahay. Marka haddayba waxba tarayso wayba roonaan lahayde. Qabyaaladdaasi waa ta ajandayaasha ummaddu lagu horumarin la'yahay weeyaan. Yaa maxaa soo hadhay? Qodobka kale, ugaasyo aad u fara badan iyo madaxweyneyaal. Ugaasyadaa faraha badan iyo madaxweyneyaashaas faraha badan waxaa keenaya waa duruuf, maadaama ummaddani saddex marxaladood yaan u qaybin karraa inay soo martay. Kow, markii marxaladdii hore ay dhulkooda u madax bannaanaayeen, ay lahaayeen hogaamiye ummaddaasi oo ama ugaasaan dhihi karra ama suldaan ama malaaq ama wabar ee ummadda u talin jiray oo lahaa ciidan oo daris wanaag ummadda kula noolaa, ya oo marka ay xoolo dhaqatay u badnaayeen. Xilligaa iyada ah marxalad bay ku jireen, marxalad gumaysiga madoowa Etoobiya reer Yurubka ay qabsadeen, ay yimaadeen. Taana waa marxalad. Marxaladdaa markay galeen, marxalad gumaysiga cadaadiska u bilowday xilligaa. Marka waxaa jira gumaysiga, haddaan tusaale soo qaadanno, Soomaalida Ogaadenya wuxuu ka sameeyey missionaryo iyo iskuullo baadiyihii. Marka odayaashii laga soo xareeyey, ardaydii iskuulaadka lagu furay, waxaa loo qoray mushaar. Odayaashoodiina mushaar baa loo qoray oo magacyo u bixiyeen baalabaad, carruurtoodiina adhaari bay dhaheen. Lacagaa la siin jiray 16 doolara, 16 bir aan ku dhehe, doolarka carabkayga xadee, Etoobiya bir ah bay gumaysigu u qoray. Sidaa awgeed meeshaa waxaa iman marka ugaas. Ugaasidu marka waxaa weeye waa is soo abaabul. Marka ugaaskaas waa ugaas xidhiir la leh gumaysiga oo ay duruuftaas intaa yar ee maalkee laga helahayo ee lacagta ah ama intaa yar ee ilmihiisa uu daryeelka u helahayo, taasaa markay keenaysa. Madaxweyneyaal ba ayay keeneen. Madaxweyneyaal wuxuu gumaysigu dhabarka ka taabtay, biladuu siinayaa, Waraaqado iyo waxyaaba loo soo sameeyey yaa la dhihi waxaa tahay madaxweynihii. Sidii tusaale ahaan hadda wakiilka gumaysiga ugu dambeeyey Ina Iley buu ahaa iyo kan eeja, iyakuna waa madaxweynayaal baa tihiin baa la leeyahay, oo systemka ayaa maaragtay. Marka ummaddu hadday xorowdo, ugaasuhu way soo koobmayaan. Qodobka saddexaad waxa weeye aragti gaabni. Waa maxay aragti gaabnidu? Aragti gaabnidu waxaa weeye dadku intiisa badan waxay ka sheekeyn karaan dhacdo, dhibaato, way ka sheekeyn karaan sababta the last event, wixii lasoo dhaafay. Isla maraanta waxay sheegi karaan waxyaabaha qabsaday way ka sheekeyn karaan, laakiin intooda badani dhibaatada haysata xalkeeda ma hayaan. Waayo, maxay tahay marka aragti gaabnidu? Si loo fahmo, hadda haddaan soo qaadno hal scenario ama hal xaalad oo aragti gaabnida iyo aragti dheerida kala qeexaysa. Waxaa jirta wax la yidhaahdo, kaba soo qaad shan nin ayaa ceel ku dhacday. Marka shanta nin ceelka waxaa laga yaabaa inuu yahay 3 mitir uu hoos u qodan yahay. Marka halka qof ee normalka waa 1 mitir iyo 75 senti dadka dhexdhexaadka ah. Shantii ceelka ku dhacday, hadduu ceelka 3 mitir yahay, haddii ay aragti gaaban yihiin isla markiiba way isdhiibayaan. Laakiin haddii ay aragti dheer leeyihiin, midba mid buu ku istaagay, saas u soo bixi, kuwa kalena way caawin. Mar haddee laba iyo saddex baxaanna, labada soo hadhay waa laga saaraya. Tusaalahaas haddaan tusaale labaad ku daro, waxay tahay ilmo abaydina oo baahi hayso, caana iyo waxa uu u baahan yahay oo caloosha ololayso. Haddii hooyo ay qayladhaan samayso, ase dadka ka jawaabaya ee maamada hooyadaas maaragtay ku qayliday inay ay ilmaheedu gaajaysan yahay, haddii 200,000 ama intaasoo lacaga loo keeno iyo haddii 2 litir oo caana ah loo keeno, kee xalkii ah? 200, 200 intaasoo lacaga oo dollar ihi, dollarku wuxuu ka samaysan yahay a little bit of coins iyo waraaqado, laakiin xalku koobka caanaha ruuxa keena waa xalki yahay. Saasoo kale ayaa waxaan kaaga wadaa aragtidoodu dadka intiisa badan way gaaban tahay. Marka meeshaan u soconno muxuu yahay? The durable solution, xalka waare ee ummadda yaynu u soconnaa. Marka xalka waare maadaama aan u soconno, lixdaa qodob oo ka mida 12 qodob oon aaminsanahay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalida Ogaadayaba dhibaatada ku hayo ay qayb ka tahay yaan idiin soo bandhigay. Waxaan raacsanayaa marka saddex tii baa jira, saddex ta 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 ta. Soomaali maanta xaaladday ku jirto ama Soomaalida Ogaadeenya waxa weeyaan waa tiisa ma mahadiye, tiisa ma mahadiye, taada ma yeele, tiisu ku qabsatay. Sida awgeed, insha Allah taxanahina inoo soconahaya lixda qodob ee kalena waxaan soo gudbinaynaa taxanaheennan xiga. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yahay xorowda soo noqod wanaagsan. Anigu Axmed Sacaad Waas Axmed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.